Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee la socda casharada QuickBooks barashada, iyadoo step by step aan u baran doono, tutorial and full training waxaan ka heli doonaa Somali Star Online Training, iyadoo casharadeenii taxanaha ay noo wada socdaan ba step by step baan ugu baranaynaa QuickBooks. Waana Engineer Maxamed Axmed Barey, casharadiisii imtixaanaha ahaa oo mahiigaanka ahaa. Marka casharadeenii step step casharo kala duwan baan soo qaadanay. Lesson 16 baan usii gudbaynaa, how to set up employee. Haddii nalaga codsado annagoo ah administrator ama annagoo ah chief accountant, sidaan usoo dhisi lahayn employee oo shaqaalihii sidaan usoo set up garayn lahayn companyga, waa very important taas. Marka step by step baan uga faa'iidaysan doonaa casharadeena taxanaa ah. Marka haddii casharadeena ay sii marayeen, horey aan usoo qaadanay, ay noo sii socdeen, noo sii socdeen, ay sii marayeen, step stepkii baan sii maraynaa. Marka stepskeenii wuxuu noo soo gudbiyey ilaa iyo lesson 16. Marka casharadii oo taxanaha ahaa oo ilaa lesson 16 aan kaga hadlaynay aan ku guda jirnaa. Waana dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, casharada taxanaha ah oo QuickBooks iyadoo by order casharada loo helayo, waa inay tartiib tartiiba u qaataan, waana very important taas. Tillaabo tillaabo ayaan u socon doonaa casharadeeniiba. Cashirkeeniiba hadda soo gudagelaynaa oo sidaan u set up garayn lahayn employeegii. Marka waxaan soo gudagelayaa companygaygii, waa ku guda jiraa. Shortcuts halkaasna wuu siinayaa oo iconska halkaa ii daadsan waa ka helayaa. Windowga ii furana employee halkaas uu ii saaran yahay. Haddii aan ka isticmaali doono menu barkana, halkaas ayaan employee kasoo helayaa oo waxaan dooranayaa employee center. La soco step by step. Marka haddii aan isticmaalayno payroll, dalkeena ma waafaqsana payroll oo shaqaalaha xuquuqiyo ma ku laha, laakiin haddii caalami aan dhisayno payrollka, cashiro kaloo gaara looga hadlaa jiri doono, waana very important taas. Marka step by step, adoo tartiib tartiib isdejinayo, la soco Somali Star Online Training, essential QuickBooks adoo ku baranaya tutorial. Marka waxaan soo gudagelayaa cashirkaygii. Waxaan dooranayaa menu barkaan imaanaya, waa kasoo dhaqaaqaya oo kusoo celinayaa. Menu barkaasaan kasoo dooranayaa employee. Haddii aan doono halkan wuu ii saaran yahay oo daaqadaa ii furan wuu ii saaran yahay. Okay, good. Menu barkaan kasoo doorto, employee center baan doortay. Marka new employee, wax employee no ma haysano. Marka waa ka employee information. Employee marka macnaheedu waa shaqaalaha oo companygan u shaqayn doono. Marka employee, new employee waan dooranayaa. Marka yes, mid cusub baan soo bilaabaya baan iri, halkaasaan kusoo qorayaa, waana wada arki doontaan. Waana very important casharada aan kusoo dhisayno employeega. Marka step by step, annagoo tartiib tartiib u wadayno oo si habsami u socda saan ugu baran lahayn casharadaani ayaan ku baranaynaa. Marka waa very important taas. Marka casharadeena oo casharo fara badan oo weli noo soo socda ayaa jiro. Marka tartiib tartiib, tartiib tartiib baan u soconaynaa. Halkan waa weynaysanaynaa. Halkan waa arkaysaa waxaa noo soo baxay process baa noo yimid. Halkan process with her kaasaan click siinayaa. Halka waxaa la ii furay daaqad yar, Master and Mrs, waa very important. Halkan waxaa lagu soo qoray identifications page, pageka lagu kala cadaynayo waxaa weeye sugnaanta oo kale. Soomaalida waxay tirahnaa sugnaanta. Okay, good. Master waa nin, gabar asoo ahna waa soo dhisaya, waa arki doontaa. First name baan ka bilaabayaa. Waxaan leeyahay ninka magaciisa aan u bixinayo waxaan dhihi doonaa Kamaal oo kale. Last name waxaan u bixinayaa Farax, Kamaal Faarax. Social security number hadduu leeyahay, Maraykanka laga isticmaala iyo Canada. Social security number wadamada yar, wadamo yar baa isticmaalo, waa Maraykanka iyo Canada keliya. Oo sheeg lambarkaaga social security-ga haddii lagu dhaho, waa kusoo daraysaa, laakiin haddeer annagu ma isticmaalayno. Kan waxaan isticmaalaynaa waafaqsan waddankeena, mid waafaqsan. Next, waa ka gudbaynaa. Marka halkan address, addresska marka waa la wada isticmaalaa, waa lambar lagala soo xiriiri doono ama streetka uu ka degan yahay. Magaalada Mogadisho iska ilaalisaan usoo dhisi doono. Zip codekeena waan kusoo daraynaa, non state haddaysan jirin oo Maraykanka state laga isticmaalaa, 00252. Next, waa sii gudbaynaa. Halkan phone number baan gelin doonaa, saa soo garaynaya, iska ilaali. Ha cellular Maraykanka isticmaalo oo dadkay ku kala saaraan halkaas. Alt phone waa uu jira hadduu jiro, fax hadduu jiro, email hadduu jiro oo kusoo daraynaa. Faxkeennii waxaan leeyahay, faxkeennii waa kaa oo lagala soo xiriiri lahaa employegii. Macnaha waxaa jira employeeyo oo professional ah loo baahan yahay oo ayaga la set up garaynayo oo si fiican loo set up garaynayo oo shaqooyin badan companyga u qabanayo. Waa markaa waxay yeelan doonaan xuquuq.
Caalami ah. Okay, good. Halkaa marka waxaa lagugu soo qoray contact page, pageka lagala soo xiriiri lahaa. Wixii macluumaad oo dhan baa halkaa kusoo wada qoraysaa si loola soo xiriiro. Marka iska ilaaleen. Marka faxkii waa soo qornay, phonekii next waa iska leeyahay. Kuwaan u baahnayn waa ka tegayna, kuwa kalena. Marka waxaa halkan waxaa lasoo geliyay US. US hadduu yahay, yes or no. Marka no, US ma aha. Marka halkan waxaa lasoo geliyey active, active weye. Halkan waxaa lagu soo geliyey halkan. Marka waa doorasho, waa kala ay dooranaysaa maahane. Married miya, single miya? Single weeyaan leeyahay. Birth date, dateka uu dhashay, date of right, waka birthday wey. Marka birthdayga waa garanaynaa, waa xilliga dhalashadiisii iyo waxa la xiriiro. Marka name waa lagugu soo celiyey. Emergency page oo contact iyadana ah wey, si deg deg haddii loogu baahan yahay pageka lagala soo xiriiri lahaa. Marka iyo nameka lagula soo xiriiri lahaa. Marka nameka lagula soo xiriiri lahaa, maadaama magaciisii oo aan ka dhignay magaciisii unbaa nameka raacin karnaa innaga, saas unbaa ugu soo qoraynaa sida Soomaalida ay isticmaasho. Marka nidaamkaasaan isticmaal. Haddii organization laga soo dhex doortay ama organization shaqada uu keenayna waa gaar, organiskiisi ayaan qoraynaa, BBBOL oo kale. Organiskaas oo ururkaas ayaa shaqada keenay waan dhihi karnaa. Numberka ururka lagala soo xiriirayo, relation ayagun baa lala soo xiriiri doonaa. Parent haddii waalidiinta, mother, father, sister, brother, son, daughter iyo friends. Friends baan qaadanay. Marka name kale, next ama finish baan iska leeyahay. Intaas xiriirkiisa intaa ku ekeysii baan leeyahay. Waa set up gareeyey. Marka payroll ma qaadanayno oo Kamaal baan soo qoray. Wuxuu ku leeyahay set up payroll for Kamaal. Payroll ma kusii xiriirin doonaa? Maya. Ma printer gareyn doonaa? May. Close baan iska leeyahay, ka noqonaya. Waan fahanay sida loosoo set up gareeyo employee oo ah shaqaalaha. Waa employee kuwa waxaa jira professional ah oo companyga uu u baahan yahay, oo shaqaala oo professional ah oo aada loogu baahan yahay jiri karo. Marka kan wuu noo set up garaysan yahay, magaaladiisii wixiisii o dhan wuu qoran yahay. Marka employeegiina ma isticmaalayno, waan kusoo celinayaa. Marka new mid kalaan kusoo darayaa, gabar baan kusoo darayaa. Halkaan markaan joogo waxaan leeyahay proceed with her. Halkaan Mrs baan leeyahay, gabadhii baan soo gudagelayaa, Mrs Zahra. Mrs Zahra waa gabadha aan ka dhigi doono magaceeda labaadna Jama waa ila soconaysaa. Social security number haddii ay leedahay waan qorayaa, 12 slash slash baan ka dhigay. ID number waan ka tegay. Addresskeedii waxaan ka dhigi 12 Street oo kale. Halkan city, magaaladay joogto, waxaan ka dhigi Boosaaso. Halkan zip codekeedii waxaan ka dhigi waa Soomaali 00252. Next, phone number. Marka halkan imow, phone kale, alta phone, fax, emailkeedii zahra@hotmail.com. Kuwaan doono waa ka tegi karaa, kuwaan doono waan qaadan karaa, waa inaa iska ilaalisaan. Marka PIN number ma laha. Next, halkan USA no ma aha. Military status active, single, birthday six aan ka dhigay. Next, taasaan usii wadayaa. Marka haddii aan ka baxayana halkaan kaga ekaysanayana finish baan iska leeyo, aan sii wadin macluumaadkaas, close iska xiraya. Marka hadda laba shaqaalaan soo setup garaynay oo employee. Aan kusoo noqono employee center. Aka laba shaqaala, Zahra iyo Kamaal, waa soo set up garaynay. Quick add ma aha, waa set up dhammaystiran waay, full name, meel loo raaco, lambaradooda iyo wixii soo set up garaynay. Marka haddii aan Excel ku qaadi lahayna waa halkaasaan ka dooranaynaa Excel ku qaad. Shaqaalahayna hadday badan yihiin oo company aan nahay, kuwa macdanta qodoo kale shaqaala badan bay u baahan yihiin, kuwa ciidamada ka shaqeeya kambaniyadaasna shaqaala badan bay u baahan yihiin. Marka shaqaalaha Excel marka la gaarsiinayo waa marka shaqaalaha ay boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan ay gaari doonaan way. Saasuuna Excelkan ugu qaadi doonaa. Waana very important casharada step by step anagoo u barnayn waa iska xiraynaa. Waxaan ku baranayna sidaan Excelka ugu habaysan karno keliya. Marka cashiradan oo taxana ayaa inoo socdo. Employee center management, employee information, warbixinoodan halkaasaan ka wada helayna. Haddii change aan ku samaynayno employee, aan wax ka bedelayno.
Marka saas ayaan ku kala ogaanaynaa leave haddii aan isticmaalayno, waxaasoo dhan editing cellska haddii aan u isticmaalayno, wax walba oo aan isticmaalayno halkaasaan ka helaynaa. Marka Microsoft Excel iyo Microsoft Word labadaba waxay xiriir la leeyihiin Kamaal oo qoraalkii iyadoo Microsoft Word aan kusoo qorayno. Haddii aan rabno inaan wax ku qorno, magacyo aan ku diyaarsanno, halkaasaan ka wadi karnaa, waana muhiim jiddan taas. Halkaan name iyo title iyo aan soo gashan karnaa, letter haddii warqad aan qorayno macnaha. Waana barashada QuickBooks anagoo ku guda jirna. QuickBooks waxaan ku baran doonaa by order, iyadoo step step casharadeena aan ku diyaarsanayno. Waa ka datadii waxaan usoo wareejiyey Microsoft Word iyadoo qoraal say u noqoto. Marka saas ayaan samayn karnaa. Marka Microsoft Word iyo Microsoft Excel waxay delegation la leeyihiin QuickBooks Accounting. Marka transactionskii halkaasaan ku ogaanaynaa haddii aan payroll u samayn doono iyo haddii kalena. Payroll marka loo sameynayana waa hab kale aan baran doono, iyadana mar kale ayaan gooni kaga hadli doonaa casharada payrollka lagu sameeyo ee QuickBooks aan ku baran doono, waana very important. Kuwaas waxaa isticmaala kambaniyada caalamiga ah oo heer caalami gaaray ayaa isticmaala. Soomaalida iyo wadamadan Afrika lagama isticmaalo oo xuquuq ma laha shaqaalayaasha halkan laga sameeyo. Marka payrollkii isaan garan lahayn mar kale ayaan kaga hadli doonaa cashiro kala duwan oo soo socdo. Marka sidaa darteed cashiradii Somali Star Online Training aan kusoo noqdo, step by step baan baranaynaa, waana very important. Sidaa darteed wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan Allah.